Boqor Deeqow Macalin Sambul oo ah boqor caan ah, si weyna looga yaqaano deegaanada ay Soomaalidu degto, ayaa raaligelin ka bixiyey hadal si khalad ah u dhacay kadib mar boqorka uu sheegayay qaybaha ay ka kooban yihiin beesha Ogaadeen, taasoo uu hilmaamay in uu ku daro beelweynta Maqaabul.
Asalaamu calaykum. Eeg haysow, nin duqubanahay, waxaan ku jiraa cimri weyn baan ku jiraa. Casho dhaweeto meeshanaan ka hadlaaya, tacsiya u diraayay dhibaatadii dhacday baan tacsiya ka diraayay. Sabab cimriga aan ku jiro awgeed iyo xusnigii i haye baan ku iloobay tilmaantii qumaneed ee saxda eed. Nasiib darro, waxaa dhacay waa wax ku dhacay Ogaadeen oo dhan. Ogaadeenna wuxuu ka kooban yahay, cashada waan gafay, maxaa yeele waxaan idhi Telemuge iyo Baahla. Ogaadeen sidii runta ah waxaa weeyey Maqaabul iyo Miyir Walaal. Waxaan markaa rabay inaan raalli gareen ka bixiyo walaalahaygay inay ka raalli ahaadaan ereygaas maraxada ee dhacay. Ujeeddadayda ma aheen inaan xumeeyo tolkay Maqaabul.
Boqor Deeqow ayaa ka codsaday beelweynta Maqaabul oo ay dhalin yihiin marna xidid yihiin in ay ka cafiyaan hadalkii sida qadafka ah uga soo baxay afkiisa, taasoo uu ku micneeyey xaaladii argagaxa lahayd ee maalmahaasi ka taagnaa magaalada Gaarisa.
Maqaabul aliguna gaar ahaan waxay ii yihiin xidid. Marka inay iga raalli ahaadaan oo inay ogaadaan wixii nagu dhacay wax weyn buu ahaa. Waan khalkhale muddaanaan meel iska fadhiyey, bacdii waxyaaba badan ee ma soo maraynin, aad baan u khalkhale. Waxaan rabaa tolkay Ogaadeen meel mid kastaaba uu yahayba, haddaan u gafay qof, aan u gafay qof ama shaksi ama caam ahaan, ha liiga raalli ahaado. Waxaa weeye waxaan joogaa aakhiru cimrigaygaan joogaa, inaan rabbigayga macbuudkaa u tooba keenaan ku jiraa meeshan. Wixii maanta dhacayna wax ku dhacay maaha keliya Gaarisa, waa wax caam ahaan noogu dhacay haddaan nahay Ogaadeen, meel kasta noogu dhacay. Yacni dhibka maanta Soomaaliya haysto ayaan ka mid nahay. Bacd waan kasii waynaga sii dartay inaanu ehel ahaan isu dilno.
Ugu dambayntiina Boqor Deeqow Macalin Sambul ayaa beesha Ogaadeen iyo guud ahaan Soomaalida ugu baaqay in laga cabsado Allah subxaanahu wa tacaala, isla markaana laga waantoobo naftan sida khaladka ah loo goynayo.
Marka waxaanu baryayaa ummaddii Ogaadeenaan ka baryayaa, Soomaali o dhan aan ka baryayaa inaan u noqono rabbigeenna, Ilaahaygiina abuure ee noo sheegay oo yidhi: "War Aadamow, anaa idiin abuure, waxaan idiin abuuray inaad i caabudaan. Nafna anaale," buu yidhi Ilaahay, "naf anaale." Ninkii naftoo gooyo wuxuu la mid yahay caam ummadda naf oo dhan inuu gooyey. Wax kasta aan isku samayno, laakiin naf bini aadam dambe inaan la gooynin. Asbaabta annaka sababtaan inaan ku fakarno xagga Ilaahay, inaan ku fakarno. Waxan waa adduun yaroo 10 casho aan ku joognaa. Marka waxaan aad iyo aad u baryayaa ummadda Soomaaliya meelay joogtaba. Waan ceebownay, adduunkanaan ku ceebownay, Ilaahay hortiisaan ku ceebownay inaanu maanta ummad ahaantaanadi baabi'ino, khaas ahaan reer reernimana u baaba'no, qoys qoys ahaana u baaba'no. Bal Ilaahay aan u noqonno, aan ku soo noqonno Ilaahay jidkiisii qumanaa, aan Ilaahay barino. Nafsadooda aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weye Islaam baan nahay, Ilaahay tilmaan badan buu na siiyey. Waxaan codsanayaa in liga raalli ahaado tolkay Ogaadeen, in liga raalli ahaado, khaasatan Maqaabul in liga raalli ahaado. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.